Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee la wareegay deegaana dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa dhowr iyo tobankii saac lasoo dhaafay halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo ka dhan Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa waxay howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ayaa waxay tilmaameen in miinabaarisyo kala duwan ciidamo ay sameeyeen in ay soo saareen dhowr miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka soo gala degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud iyo deegaanada kale hoos yimaada. Ujeedka waxay ku sheegeen inay tahay si loo xaqiijin lahaa amniga degmada iyo deegaanada kale ay ciidamada gacanta ku dhigeen. Waxay sidoo kale tilmaameen in saacadii lasoo dhaafay isku fidiyeen dhulka hawdka ah ee duleedka deegaanka Masagawa iyo degmada Ceeldheer iyo deegaanada kale hoos yimaada. Ujeedkan ay ku tilmaameen waxay u yeereen amba ay ku sheegeen inay tahay xaqiijinta amniga magaalooyinka iyo sidii ay kaga feejignaan lahaayeen weeraro kaga yimaada dhanka Al-Shabaab si laga bartaba weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale waxay kulamo kala duwan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan ee halka ay ku sugeen ciidamada howlgallada kala duwan ka sameeyeen. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ay bulshada ay kala hadleen sidii ay ciidamada ay ka kala shaqey lahaayeen amniga sugidda degmada iyo deegaanada. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in saacadaha soo aadan ujeedku yahay inay la wareegaan deegaanka Cowsweyne oo ay sheegeen in bartilmaameed weyn u yahay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmada. Halkaasay tilmaameen in haddii gacanta lagu soo dhigo Cowsweyne iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Ceeldheer in guudan amniga magaalooyinkaasi la xaqiijin doono. Dhanka kalena ciidamada dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa qudhooda saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, waxayna ka sameeyeen inta udhexeysa Caad iyo sidoo kale Camaara. Waxayna tilmaameen in dhowr kilomitir oo aada u kooban ay u jiraan la wareegidda magaalada Caad oo ay sheegeen inay istiraatiiji u tahay howlgalka iminka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in gebi ahaanba aagga Caad ay Al-Shabaab isaga baxeen kadib markii ay kawaleeleen in ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo isgarabsanay halka ay ku wajahayiin. Sidoo kale wararka iminka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug waxay tilmaamayaan in saacadii lasoo dhaafay duqeymo dhanka cirka ay ka dhaceen goobo la sheegay inay ku sugneen Al-Shabaab ee dhacaynta udhexeysa Cadaley iyo sidoo kale waa magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo waa diyaaradaha dagaalka ee duqeymo kala duwan ay ka geysan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in khasaaro lagu gaarsiiyo xubnihii ku sugnaa halka la weeraray. Geesta kalena ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo kala hadlay si ay kaalinta ay kaga qaadan lahaayeen sidii loo dhamaystiri lahaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu kulankaana uu la qaatay qaar kamid a xildhibaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale golaha wasiirada, isagoona sidoo kale la kulmay siyaasiyiin kale kuwaasoo kala hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada. Wuxuu sidoo kale tilmaamay ergeygu inuu soo dhameeyeyba kulamo watashiya uu la yeelanayay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kala hadlayay dib u bilaabidda wadahadalada rasmiga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland si loo dhamaystiro muranka xoogan ay Somaliland inay qabto iyo inay iyadu ku dhawaaqdayba mar hore inay ka godo Soomaaliya intada kale, inkastoo weli ay raadinayso ictiraaf ama aqoonsi. Balse ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in wax walba ee jira la dhamay doono, Soomaaliya iyo Somaliland ay mar kale ay miiska soo wada fadhiisan doonaan, si uu mar kale uu ka dhawaajiyey.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.